Real Madrid mar dambe kuma qanci doonto guuldarrada kadib laba xilli ciyaareed oo xiriir ah oo ay koob la'aan ku dhammaysteen. Maamulka kooxdu waxay dib u soo celiyeen Jose Mourinho, ninkii hore iga dhigay koox guulaysata. Markaanse hal hadaf ayuu leeyahay, waana inuu Real Madrid dib ugu soo cesho meesha ugu sarreysa ee kubadda cagta Yurub iyo tan dunidaba. Laakiin Mourinho ma ahan tababare lacag ku bixiya magacyo waaweyn oo keliya. Waxa uu dhisaa koox leh nidaam cad. Qof kasta oo la socday xirfadiisa waa ogyahay in guushiisu ay mar walba ka bilaabato hal meel, waana difaaca. Laakiin ka hor inta aynan eegin sida Mourinho uu dhisayay kooxda Real Madrid, haddii aad ka heshay muuqaalkan, maxaad sugaysaa? Oo wakhtigaad inagu tuuri lahayd cimaamadda, like and share adigoo mahadsan. Labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, Real Madrid waxaa haysatay hal dhibaato oo si joogta u soo noqnoqotay. Waxay u nuglaayeen weerarada rogaal celiska, waxay ku liiteen kubadaha sare, waxaana ka maqnaa xoogga iyo adkaysiga uu Mourinho mar walba ka raba daafacyadiisa. Sidaa darteed, halkii uu weeraryahan cusub ka raadsan lahaa, waxa uu go'aansaday inuu marka horeba dhiso difaaca kooxda. Wejiga koowaad ee mashruuciisa waxa uu keensaday saddex saxiix oo waaweyn, waana Ibrahim Konate, Denzel Dumfries iyo Marc Cucurella. Konate waxa uu Liverpool uga yimid si uu u xalliyo dhibaatadii ugu weyneed ee Real Madrid. Waa difaac xoog badan, ku fiican kubadaha sare, leh xawaare, islamarkaana si heer sare u difaaca marka uu wajahayo hal ciyaaryahan. Inkastoo xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey uusan fiicnayn, Mourinho wuxuu eegaya waxa Konate uu hore u soo qabtay. Wuxuu ahaa mid ka mid ah tiirarkii Liverpool ku hogaamiyey horyaalka Premier League, waxaana la rumaysan yahay in duruufihii kooxda iyo xaalada shakhsiyadeed ay saameyn ku yeesheen qaab ciyaareedkiisa. Mourinho wuxuu aaminsan yahay inuu dib ugu soo celin karo heerkiisii ugu fiicnaa. Dhanka dambeedka midig, Mourinho waxa uu doortay Denzel Dumfries. Dumfries ma ahan ciyaaryahan lagu yaqaano baasaska dhaadheer sida Trent Alexander-Arnold, laakiin waxa uu leeyahay wax Mourinho uu aad u qiimeeyo: awood jireed, xawaare iyo tamar aan dhammaad lahayn. Waxa uu si joogta uga weerartamaa garabka midig, wuxuu ku fiican yahay kubadaha sare, waxuuna sanad kastaa door weyn ku yeeshaa goolasha iyo caawinada kooxda. Koobka adduunka ee dhammaaday wuxuu mar kale caddeeyey tayadiisa, isagoo si joogta u abuurayay fursado aad u khatar badan. Waxaa intaas dheer, joogitaankiisu waxa uu ka dhigan yahay in Federico Valverde aan mar dambe lagu khasbi doonin inuu buuxiyo booska dambeedka midig marka dhaawacyadu ay yimaadaan. Dhanka bidix waxaa yimid Cucurella oo laga yaabay inuu yahay dambeedka ugu habboon qaab ciyaareedka Mourinho. Waa ciyaaryahan dagaal badan, cadaadis joogto ah saaraya kooxda ka soo horjeeda, masaafo badan daboola, mar walbana waxa uu ku qasbaa weeraryahanadu inay khaladaad sameeyaan. Laakiin Cucurella kuma koobno oo keliya dagaalka. Waxa uu leeyahay faham sare, waxa uu garanayaa goorta weerarka uu qaadayo iyo goorta uu gudaha soo geliyay si uu caawiyo khadka dhexe. Waxqabadkiisii Spain ee Euro 2024 iyo koobka adduunka 2026 ayaa caddeeyey inuu maanta yahay mid ka mid ah dambeedyada bidix ee ugu wanaagsan dunida. Marka laysku daro Konate, Dumfries iyo Cucurella, waxay gebi ahaanba bedelayaan difaaca Real Madrid. Hadda Madrid waxay yeelanaysaa daafac ka xoog badan, ka dheereeya, kana adkaysi badan kii labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, sababtoo ah Mourinho wuxuu aaminsan yahay hal mabda oo uusan weligiis ka tanaasulin: koobka laguma qaado weerar qurux badan oo keliya, balse waxaa lagu helaa difaac adag. Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan sababta Real Madrid ay haddana ciyaartoy cusub ugu soo iibsanaysa boosas ay horey u xoojisay xagaagii hore. Jawaabtu waa mid fudud. Mourinho ma dhisayo keliya 11 ciyaaryahan ee safka koobaad. Waxa uu dhisayaa koox dhan oo awood u leh inay ku tartanto La Liga, Champions League, Copa del Rey iyo dhammaan tartamada kale. Sanadihii lasoo dhaafay, dhaawacyadii joogtada ahaa ee Militao, Alaba iyo Carvajal ayaa si weyn u dhaawacay qorshaha kooxda. Mourinho ma doonaya in khaladkaas mar kale uu dhaco. Kooxaha waaweyn maanta hal ciyaaryahan boos kasta kuma filna. Waxaa lagu qaadaa horyaalada waa qoto dheeraanta kooxda. Markii Mourinho uu dhammaystiray dib u dhiska difaaca, waxa uu u jeestay qaybta ugu muhiimsan ee xigta, waana khadka dhexe. Sannado badan Real Madrid waxay ku tiirsanayd laba haliyey, Toni Kroos iyo Luka Modric. Labaduba waxa ay maamuli jireen xawaaraha ciyaarta, waxay dejin jireen kooxda marka kulamadu ay ku adkaadaan. Laakiin maanta xaaladdu sidaa waa ay ka duwan tahay. Madrid waxay haysataa ciyaartoy firfircoon oo orod badan, balse waxaa ka maqan ciyaaryahanka si degan u xakameyn kara kubadda, ka bixi kara cadaadiska, islamarkaana maamuli kara kulamada waaweyn. Taasina waa sababta Mourinho uu u arkay Bernardo Silva inuu yahay saxiixa ugu muhiimsan. Inaad suuqa si bilaash uga hesho ciyaaryahan leh tayada Bernardo Silva markasta ma ay dhacdo. Muddo sannadaa ayuu Manchester City kaga mid ahaa ciyaartoyda ugu farsamada badan adduunka. Marka cadaadis la saaro, si fudud uma luminayo kubadda. Halkii uu ka argagixi lahaa, si degan ayuu uga baxaa cadaadiska.
Kubaddana waxa uu gaarsiiyaa ciyaaryahanka saxda. Taasna waxa ay Real Madrid siinaysaa wax ka maqnaa muddooyinkan. Marka kooxuhu ay si adag u cadaadiyaan, Bernardo ayaa jebin kara cadaadiskaas. Marka ay dib difaac u galaanna, isaga ayaa heli kara baasaska kala fura difaaca. Marka ciyaartu ay noqoto mid jaha weerarsan, isaga ayaa dejin kara xawaaraha ciyaarta. Laakiin Mourinho uma uusan dooran oo keliya xirfadiisa kubadda. Bernardo waxa uu sidoo kale caan ku yahay shaqada uu qabto marka aysan kooxda kubadda haysan. Intii uu joogay Manchester City, waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu dadaalka badan kooxda. Waxa uu si joogta u cadaadiyaa kooxda ka soo horjeeda, dib ayuu u soo laabtaa, waxa uuna qabtaa shaqada adag ee inta badan aan la arkin. Kaasi waa nooca ciyaaryahanka Mourinho uu jecel yahay. Dhanka xeeladaha, Bernardo waxa uu siinayaa Real Madrid furfurnaan badan. Waxa uu dib ugu soo laaban karaa khadka dambe si uu la ciyaaro Tchouameni, ama hore ayuu u bixi karaa si uu u noqdo hal abuuraha kooxda, isagoo isku xiraya khadka dhexe iyo weerarka. Meel kasta oo laga ciyaarsiiyo, waxa uu kooxda ka dhigayaa kuwo nidaamsan oo si fiican isku fahma. Intaas waxaa dheer, Bernardo waxa uu kooxda u keenayaa waayo aragnimo guulaysi. Muddadii uu joogay Manchester City, waxa uu ku guulaystay ku dhowaad koob kasta oo suuragal ah. Waxa uu yaqaanaa sida loo maareeyo kulamada waaweyn iyo cadaadiska hadda haysta kooxda Real Madrid. Laakiin waxa uu Mourinho sidoo kale kalsooni weyn ku qabaa Tchouameni. Sannadihii lasoo dhaafay, dhaawacyada daafacyada ayaa marar badan ku qasbay Tchouameni inuu ka ciyaaro daafaca dhexe ama boosas kale. Inkastoo uu shaqadaas si wanaagsan u qabtay, haddana uma uusan ciyaarin si heer sare ah. Mourinho waxa uu doonayaa inuu dib ugu soo celiyo booskiisii dabiiciga ah ee namber 6-da. Doorkiisu ma noqon doono inuu sameeyo baasaskii quruxda badnaa ee Kroos ama halabuurkii Modric. Shaqadiisu waa inuu jabiyo weerarada kooxda kale, soo ceshado kubadda labaad, ilaaliyo afarta daafac ee gadaashiisa ah, kana hortago weerarada rogaal celiska ah. Si kale haddii loo dhigo, waxa uu noqonayaa saldhigga ay kooxda inteeda kale ku dhisan tahay. Marka Tchouameni uu shaqadiisa qabto, Bernardo Silva wuxuu si xor u maamuli karaa kubadda, Jude Bellingham wuxuu si kalsooni leh ugu biiri karaa weerarka, Arda Gülerna wuxuu heli karaa xorriyad uu kaga ciyaaro aagga halista. Laakiin waxaa jira ciyaaryahan kale oo Mourinho si weyn uu doonayo, Rodri. Haddii Real Madrid ay ku guulaysto saxiixiisa, khadka dhex wuxuu noqon karaa midka ugu adag Yurub. Rodri waa ciyaaryahan si heer sare kubadda u maamula. Waxa uu garanayaa goorta ciyaarta la dejinayo iyo goorta la dardargelinayo. Wuxuu ku fiican yahay baasaska, kubadaha sare, dagaalada jireed, waxa uuna marar badan dhaliyaa goolal muhiim ah marka kooxda ay u baahan tahay. Mourinho waxa uu aaminsan yahay in Rodri uu kooxda siin karo xasilooni iyo hogaamin muddo dheer ka maqnayd. Haddii loo baahdo, Rodri keligiis ayaa qaban kara namber 6-da, laakiin Mourinho wuxuu doonayaa inuu gebi ahaanba xakameeyo ciyaarta, waxuuna isla safi karaa Rodri iyo Tchouameni, taasoo abuuri karta mid ka mid ah labada namber 6 ee ugu adag kubadda cagta. Kadib markii Mourinho uu dib u dhisay difaaca, isla markaana xasilooni uu ku soo celiyey khadka dhexe, waxa uu hartay halka shaqo ee ugu dambaysa, waana inuu hagaajiyo weerarka Real Madrid. Dhibaatada ugu weyn ee Madrid labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay ma ahayn tayada ciyaartoyda, dhibaatadu waxay ahayd qaabdhismeedka weerarka. Ku dhowaad weerarkasta waxa uu ka bilaabanayay dhanka bidix. Vini waxa uu ku fiican yahay garabka bidix, Mbappena marar badan waxa uu usoo leexanayay isla dhinacaas, halka Jude Bellingham isaguna uu weerarka ka bilaabayay aaggaas. Natiijaduna waxa ay noqotay in kooxaha kale ay si fudud isaga xiraan dhanka bidix, halka garabka midig uusan noqon khatar weyne. Taasi waa sababta Mourinho uu u doonayay Yan Diomande. Diomande ma ahan ciyaaryahan keliya leh xawaare sare, balse waa xalka xeeladeed ee dhibaatada weerarka Real Madrid. Si ka duwan weeraryahano badan oo maanta gudaha u soo gala, Diomande waxa uu jecel yahay inuu sii joogo garabka midig, taasina waxay ballaarinaysaa garoonka, waxayna ku qasbaysaa kooxda ka soo horjeeda inay kala fidiyaan difaaca. Marka Vini iyo Mbappe lagu mashquuliyo dhanka bidix, Real Madrid waxay si degdega kubadda ugu wareejin kartaa Diomande, dhankaas oo uu ka abuuri kara khatar aad u badan. Xawaarihiisa, xirfadiisa kubad wadista iyo awooddiisa uu hal iyo halka ku dhaafi kara difaacyada ayaa u noqonaysa hub cusub Real Madrid. Laakiin faa'iidada ugu weyn ma aha isaga oo keliya. Marka difaacyadu u dhaqaaqaan dhankiisa, Mbappe waxa uu helayaa meel bannaan oo gadaasha difaaca uu kaga boos qaadan karo. Vinina mar dambe lama kulmi doono laba ama saddex ciyaaryahan oo wada xiranaya. Jude Bellingham waxa uu helayaa meel bannaan oo khadka dhexe kaga weerartami karo. Si kale haddii loo dhigo, Diomande waxa uu dheelitirayaa weerarka kooxda oo dhan. Marka la eego tayada shakhsiga ahi, Real Madrid wax badan kama maqna. Koobka adduunka ayaana taas caddayn u ah. Kylian Mbappe waxa uu ku guulaystay kabta dahabka, isagoo mar kale muujiyey inuu ka mid yahay weeraryahanada ugu halista badan dunida. Marka laga ciyaarsiiyo booska weeraryahanka dhexe, waxa uu si joogta uga faa'iidaystaa meelaha bannaan ee ka dambeeya daafacyada. Jude Bellingham isaguna wuxuu England kusoo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo nambar 10-ka ka ciyaaraya, islamarkaana wakhtiga saxda ah soo gelaya dishootaha. Vini Jr waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicnayd Brazil. Waxa uu marar badan ka adkaanayay difaacyada, waxa uuna abuurayay fursado badan, inkastoo aysan gaarin heerkii laga filayay Brazil. Xitaa Brahim Diaz waxa uu Morocco kusoo bandhigay koobka adduunka ciyaar wanaagga, isagoo door muhiima ku lahaa weerarkii kooxdiisa. Casharka ugu weyn oo Mourinho ka bartay tartankaas waxa uu ahaa mid cade: dhibaatada Real Madrid marna ma ahayn taya la'aane, dhibaatadu waxay ahayd in ciyaartoyda ugu fiican ay mar walba hal meel isugu imaanayaan, taasoo Weerarka ka dhigaysa mid si sahlan la isaga difaaco. Qorshaha Mourinho waxa uu doonayaa inuu taas bedelo. Vini waxa uu sii joogayaa garabka bidix, Mbappena waxa uu ahaanaya weeraryahanka dhexe, Diomande waxa uu ilaalinayaa ballaca garabka midige, Bellinghamna waxa uu xor u noqonayaa inuu khadka dhexe ka soo weerartamo. Marka ciyaaryahan kasta laga ciyaarsiiyo booskiisa dabiiciga, kooxda oo dhan waxay noqonaysaa mid isku dheelitiran. Laakiin waxaa jirta hal arrin oo Mourinho uusan weligiis ka tanaasuli doonin, waana shaqada adag. Qof kasta, xitaa haddii uu yahay xiddiga ugu weyn, waa inuu kooxda u shaqeeyaa. Vini iyo Diomande waxaa laga filayaa inay dib u soo laabtaan marka kubadda laga qaato kooxda. Bellingham waxa uu hogaamin doonaa cadaadiska khadka dhexe, Mbappena waxaa laga doonayaa inuu cadaadis saaro daafacyada isla marka ay kubadda lumisay Real Madrid, si kooxdu kubadda ugu soo ceshato si dhaqso badan. Marka si guud loo eego, Real Madrid si degdega ugama aysan falcelin labadii xilli ciyaareed ee koob la'aanta ay ku dhammaysteen. Waxay lahaayeen qorshe cade, waxay aqoonsatay meelihii ay ku liidatay, waxayna dib u soo celisay Jose Mourinho. Waxa ayna siisay fursad uu ku dhiso koox ku salaysan falsafadiisa. Dabcan, kubadda cagta laguma guulaysto shaxda oo keliya, waxaa weli jira su'aalo badan. Mourinho ma ku guulaysan doonaa inuu mar kale gaarsiiyo Real Madrid heerkeedii? Vini iyo Mbappe ma aqbali doonaan inay si buuxda ugu shaqeeyaan nidaamka uu Mourinho doonayo? Jawaabta su'aalahaas waxaanu heli doonaa xilli ciyaareedka soo socda. Laakiin hal shay ayaa maanta cade: Real Madrid hadda waxa ay leedahay qorshe cade, aragti foge iyo tababaro og sida koox guulaysta loo dhiso. Haddii qorshahaas uu u shaqeeyo sida Mourinho u qorsheeyey, waxaa suuragal ah inaan mar kale aragnay Real Madrid oo dib ugu soo laabatay meeshii ugu sarreysa kubadda cagta adduunka. Adiga maxay kula tahay? Mourinho ma ku guulaysan doonaa inuu Real Madrid dib ugu hogaamiyo koobab waaweyn, mise caqabado cusub ayaa sugaya? Aragtidaada nagula wadaa qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshid muuqaalka, haylo inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid, aad ka mid noqotid saaxiibadeenna bartaan. Saas iyo nabadgelyo.